Dib u bilaabista shaqada mashruuca biyo qaybinta dowladda Jarmalku inaga taageerto oo xarunta wakaalada biyaha Hargeysa waxaa ka qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee mashruuca biyo qaybinta magaalada Hargeysa. Mashruucaasi oo 15-kii bishii 12aad 2022-ka istaagay kadib markii shirkadii Jarmalka ahayd ee ay waday ay u suurageli weyday hirgelinta iyo taabagelinta mashruucaasi, waxaana kadib la xayeysiiyey ciddii ku guulaysan lahayd mashruucaasi. Agaasimaha waaxda qorshaynta iyo horumarinta ee wakaalada biyaha ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey shirkan ay maanta la yeesheen shirkadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxaa xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidhanada ka qabsoomay shirkii koowaad iyo kulankii ugu horreeyey ayaa saa qabsoomay ee lale aan la yeelanay shirkadii ku guuleysatay qandaraaska mashruucaas qaybtii ka harsanayd. Shirkadaasi waa shirkad Chinese ah. Marka mashruucaasi oo 10 bilood socon doona ayaa maanta waxa weeye maalintiisii ugu horreysay maanta looga bilaabayaa oo mashruucaasi kow uu yahay. Mashruucan Jarmalka uu maalgelinayo wuxuu ka koobnaa qaybo fara badan, 161 kilomitr oo pipe oo magaalada dhexdiisa ah, afar barkadood oo degmooyinka kala duwan laga sameynayo, 533 kaalmo biyood ah iyo warshada lagu safeynayo qashinka dareeraha ah. Waa qaybahaasa ugu muhiimsan qaybaha mashruuca. Mashruucaasi markay shirkadii hore hakadku mashruuca markii uu ku yimi waxaa dhammaystirmay 70%. Markaa 30 kaa hadhay, 30% kaa hadhayna shirkadan Chineska ah ayaa dhammaystiri doonta hadduu Ilaahay ka dhigo. Waqtigay ku qaadan doontaana waxa weeye, sidaynu hore u sheegnay, waxa weeye 10 bilood oo ka bilaabmaya maanta oo aanu yeelanay shirkii ugu horreeyey ee mashruuca. Waxaan rajeynaynaa dadweynaha magaalada Hargeysa inay gacan weyn siiyaan shirkadda Chineska ah ee dhammaystiraysa hawshii qabyada ka ahayd mashruucii, magaranaysaa, dowladda Jarmalku inaga caawisay ee beebabka magaalada iyo barkadaha loogu sameynayay. Mashruucaasoo runtii culays weyn oo magaalada ah imika inaga fududayn doona, waayo imika markii wejigii hore mashruucii, magaranaysaa, biyaha la furay bishii Octoobar sanadkiina dhaafay, caqabado fara badan oo waxaa yimi xagga beebabka ah. Laakiin mashruucan cusub waxaa ku jira 162 kilomitr oo pipe oo intoodii badnayd ay dhammaystirmeen. Marka beebabka cusub marka loo guuro 10 bilood kadib, waxaan rajaynaynaa in, magaranaysaa, dadweyne fara badan oo ku nool caasimada Hargeysa, gaar ahaan meelihii aanay wejigii hore biyuhu gaadhin, inay gaadhi doonaan. Magaranaysaa, shacabka Hargeysana ay heli doonaan biyo ku filan.